Haddii aanad jeclayn xayeysiimaha amaba inay social media xadaan xogtaada, isticmaal Boromite oo ah app u dhigma Chrome ama Google, kaasoon lahayn xayeysiin, ahna app furan. Ka waranse YouTube? Waxaad isticmaali kartaa PureTube oo ah app si fudud oo bilaa xayeysiin ah aad uga daawan karto muuqaalada kala duwan. Ka waranse Instagram? Waxaad isticmaali kartaa isna Instando oo ah app kuu ogolaanaya inaad hesho Instagram xora, bilaa xayeysiinna ah. Si la mid ah, muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa applicationada ugu fiican bishan. Let's go! Haddaad tahay YouTuber, isticmaal Motion Ninja oo ku ogolaanaya inaad muuqaaladaada ku edit garayso taleefankaaga si fudud oo free ah. Ka waranse sawiraanta sare ama thumbnailska? Iyana waxaad isticmaali kartaa Thumbnail Maker oo aad ka helayso thumbnails diyaarsan oo aad si fudud ku edit garayn karto kuna bedelan karto. Haddaad se jeclayn xayeysiimaha iyo fariimaha beenta ah ee ku soo dhaca emailkaaga, isticmaal Gorilla Mail oo ku ogolaanaya kuna siinaya email been ah oo aad gelin karto websiteyada, isticmaalina karto. Si fududna waxaad ka helaysaa fariimaha lagugu soo diro appkan dhexdiisa. Isticmaal haddaba. Ma jeclaan lahayd inaad taleefankaaga UI-giisa beddesho ama qaabkiisa, una beddesho qaabka taleefanada iPhone? Isticmaal Launcher iPhone oo ah app kuu ogolaanaya inaad taleefankaaga Android ka dhigto sida iPhone. Haddaad se rabto inaad hesho featureka Dynamic Island ee iPhone, waxaad isticmaali kartaa appkan Dynamic Island oo kuu ogolaanaya inaad si fudud u hesho fariimaha iyo features kaleba. Sidoo kale isticmaal Assistive Touch si taleefankaagu ugu sii ekaado iPhone, ama waxaad daawataa muuqaalkan kuu sharaxaya sidii aad uga dhigi lahayd taleefankaaga Android sida iPhone. Isma dhaafna, saaxiibayaal.